Falanqayn: Itoobiya milatarigeedu awood ma u leeyihiin hadda howlgal ka baxsan dalkeeda? Inkastoo aan marnaba la dhayalsan karin awoodda dal jira, haddana Itoobiya ma muuqato inay xoog ku geli doonto Soomaaliya kuna hirgelin doonto heshiiska ay hadda galeen. Ciidamada Itoobiya 70% waxaa salfaday oo la tegay dagaalkii labadii sane ka socday waqooyiga dalkaasi, hubkeedii, saadkeedii iyo qalabkeedii milatarina badankiis halkaasi ayuu ku burburay. 30 sano kadib hadda ayay dib boorka uga jafayaan ciidankoodii cirka oo ay tayeynayaan. Ciidamada cirka Itoobiya waxa ay la burbureen dowladdii Dhergiga ama Mingiste Xeela Maryam. Wixii intaasi ka dambeeyey TPLF ciidankeedii dhulka, militaarka iyo sirdoonka ayay xoogga saareen, oo dhanka cirka, badda iyo kumaandooskii qaaska ahaaba ma aysan dhisin 30kaasi sane ugu dambeeyey. Wayse jireen ciidamo cir, balse awooddoodii ayaa koobneed, dayuurado kooban iyo saraakiil kooban ayaase jirtay, howlgallada qaybtoodna ka saacidi jiray, gaar ahaana dagaaladii ka dhacayay Baadhame ee u dhexeeyey iyaga iyo Eritreya. Abiy Axmed waxa uu hadda ku jiraa tabaabushaysi iyo diyaargarow ciidan iyo sidoo kale qalabaynta ciidankaasi. Labadii sane ee ugu dambeysay marka laga soo noqday colaaddii waqooyi, waxa uu xoogga saaray inuu dib u dhis ballaaran ku sameeyo ciidankiisa, sida in sanad gudihiis la diiwaangeliyey oo tababaro loo xareeyey in ka badan nus milyan dhallinyaro ah, kuwaasoo dhammaan xeryaha milatariga lagu layliyo ay ku jiraan. Ciidamadaasi ay Itoobiya qoranayso islamarkaana ay u laylinayso sannadahan dambe waxaa aad ugu soo batay kuwa Soomaalida, oo xerada Huurso ee ku taalla Dirdhaba iyo tan Birqod ee ku taalla deegaanka Soomaalida waxaa ku jira kumanaan wiil oo Soomaali ah loona tababarayo sidii ay ugu biiri lahaayeen militaarka. Ciidamadii hore ee Liyu Booliska ee deegaanka Soomaalida waa ay kooban yihiin kuwa ay u qaateen ciidan ahaan, balse dhiig cusub oo ay aad u dhiseen una tababareen ayay soo saarayeen, kuwaasoo mustaqbalka dambe lagu wajihi doono walaalahood. 8dii bilood ee ugu dambeysay waxa uu Abiy Axmed dardargeliyey dhismaha ciidamada kumaandooska oo markii ugu horreysay dalkaasi uu yeesho, dardargelinta iyo dib u soo nooleynta ciidamadii cirka, iibsashada hub tiro badan oo gantaallo casriya u badan, diyaargarowga dhanka tiknoolajiyadda oo uu aad u qalabeeyey hay-adda INSA, iyo sidoo kale tayeenta sirdoonka oo dhowrkii sane ugu dambeeyey dheeli badani uu ku yimid kadib markii ay ka yaaceen saraakiishii ugu khibradda badnayd ee ka soo jeeday qoomiyadda Tigrayga. Abiye oo hadda kala dhantiilan laba askari oo meel u wada jeedaana aan haysan, uma muuqato inuu ku degdegi doono weerar uu ku qaado dal xor ah oo madax bannaan dadkiisuna soo jeedaan. Diyaaradaha daroonta, gantaallada meelaha fogfog wax ka duqeeya, gaadiidka gaashaaman oo bir culus ah iyo hub casri ah ayuu 18kii bilood ee ugu dambeeyey ka soo iibsanayay dalalka caalamka sida Ruushka, Iiraan, Imaaraadka, Tarkiga, Shiinaha iyo dalal kaloo ay saaxiibo yihiin Itoobiya. Sidoo kale gudaha dalkaasi warshado tiro badan oo sanceeya hubka fudud iyo birta culusba ayaa jira, sida rasaasta fudud, taangiyada, gaadiidka fudud, uuraalada iyo wixii la mid ah, kuna sameeya halkaasi, taasoo ka saacidaysa inay si deg deg ah u soo kabtaan oo dib u dhis qaran ku sameeyaan ciidankoodu. Dagaalka ka socda gobolka Amxaarada, Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed wuxuu amray inaan militaarka askartoodu aysan geli karin in yar oo kooban oo haddii laga fursan waaye mooye. Sidoo kale hubkii cuslaa ayaa la faray inaan lagu khasaarin iyaguna. Khibrad badan ayuu ka qaatay Abiy Axmed dagaalkii Tigrayga, oo wixii hub yaalay, cududii ciidankooda, dhaqaalahooda iyo xitaa kaabayaashii gobolkaasiba ku burbureen. Waana sababta ilaa iyo hadda dowladdu dhexe ay uga guulgaari la'dahay jamhadda Amxaarada ee Faano, taasoo in ku dhow sanad ka dagaalamaysa gobolkaasi. Hal qoomiyad oo Tigray ah ayaa sanad gudihiis jilbaha dhulka ugu dhuftay qarankii qarniyada badan jiraye. Soomaaliya oo midaysan oo hal mabda' ka duulaysa miyay ku soo degdegi kartaa Itoobiya? Anse qodobkan gunto hadduu damiirkaagu nool yahay. Itoobiya sinaba ugu soo dhici mayso oo iyagoo Itoobiyaan ah calankoodana sita xaaliyan dagaal saafeen ah uguma soo bareerayso, balse 30 sanoo kale ayay hubka isugu dhiibaysaa Soomaali oo dhexdooda isxabaale dhihi doontaa, iyaguna gadaal ka istaagayaan markay naceebka Soomaali dhexdooda sii fogaado Heerka ay hadda joogaanna heer ka sii sarreeya gaaro ayay Itoobiya danaheeda gobolka ka fushanaysaa dhibyari. Abiy Axmed waxa uu sheegay dhowr jeer kuna celceliyey in jiilka hadda joogaa waa jiilkoodee ay sii sallaxayaan qorshahan, jiilkooda dambena ay hirgelin doonaan. Marka jiilkeenna hadda jooga waa Soomaalidee, waxaa la gudboon in jiilka dambe ee Itoobiya u soo socdaa loo dhisaa jiil wajihi kara oo dhulkooda iyo dadkoodaba ka difaacan kara. Warbixinnadayada xiga waxaan ku faaqidi doonaa ahmiyadda Lughaye u leedahay Itoobiya, meelaha ay qorshaysay inay ka dhisayso waddooyinka iyo tareenka, iyo xogo kaloo la xiriira arrimahaasi.